Waayahay, waxaan soo qaadanay haddii beedmo regular verbs, waxa la yirahdo ficilada toosan. Waxaan soo sheegnay qaabkii loo adeegsaday, sida loo isticmaalo iyo micnahoodaba inay yihiin wax lasoo dhaafay ay ka hadlayaan. Maantana waxaan qaadan doonaa irregular. Haddii irtaas ay horumarto, negative bay keenaysaa. Koodii waxay ahayd regular meno toosan, irle laga hormariyay bes waa negative ay u keenaysaa. Irregular verbs, ficilada aan toosneyn. Ficilada aan toosneyn maxaa laga wadaa marka? Kuwa maanta ma qaataan oo d-na laguma dari karo, ed na laguma dari karo, id na ma lagu dari karo. Ilaan regular verbs aan soo sheegnay waxay qaataan d-da, ed-dana, ied. Laakiin irregular verbs maxaa waaye? D-na ma qaataan, ed na ma qaataan, ied na ma qaataan. Sababtaasaa irregular loogu bixiyey. Irregular verbs sababtaasaa loo dhahay. Are the verbs, waa ficilo, those kuwaasoo their past form markii laga hadlayo wax lasoo dhaafay and their past participle markii laga hadlayo wax yar kor waxa dhacay can't be add, laguma dari karo, d laguma dari karo iye ed laguma dari karo and ied laguma dari karo. Marka waxaa waaye saas u ogow, irregular verbs d, ed, ied ma qaataan. Si kale laakiin xifdisi waxaa loogu bixi karaa fahan. Laakiin regular verbs kuwa fududaa d, ed, ied lagu dari jiray, waxyaala lagu gartana waa soo sheegnay. Examples, tusaalooyin. Part one, qaybta koowaad baan ka qaadan doonaa. Present waa soo sheegnay, hadalka rasmiga oo asalkiisa ah ereyga ah. Past wax lasoo dhaafay. PP verbna waxaa loo yaqaanaa tan ama past participle baa yidhahdaan, PP verb baa laga soo gaabshayaa. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa irregular verbs. Qeybihiisaan ka baran doonaa. Kow ka soo qaad waxaa haysataa build, dhisid waaye. Past haddii laga dhigayo waxaa waaye built ay noqonaysaa, ed ma lagu daray maanta. Built, dhisay. Built, wax yar kahor dhisay. Kuwa xifdis waaye. Creep, gurguurasho. Cunuga yar markuu gurguurinayo kale creep baa la yihahdaa. Crept, gurguurtay. Crept, wax yar kahor gurguurtay. Marka kneel, jilbi jabsasho. Knelt aad dhehaysaa, jilbi jabsaday. Knelt, wax yar kahor jilbi jabsaday. So marka haddii lagu dhaho, if someone ask you like this about, sidaan oo kaleeto knelt uu kuu qoray, asalkeeda geey ku dhaha. Marka tan asalkeeda ma joogto. Marka waa PP verb waa ama past, inaad kala fahmi kartid. Asalkiisa kneel waa inaad dhahdid. Goorma dhihi kartaa? Markaa xifdisan tahay waa sax. Lend, amaahin. Lent, amaahiyey. Lent, wax yar kahor amaahiyey. Marka feel, dareemid. Felt, dareemay. Felt, wax yar kahor dareemay. Labadan inta badan isku mid ay noqdaan, past iyo PP verbka isku mid ay noqdaan inta badan, laakiin xifdi adiga. Dream, riyo, riyoonsho waaye. Dreamed, riyooday. Dreamedna wax yar ka hor riyooday. Ereyga nooxiga wuxuu noqonaa keep, ilaalin ama xanaaneyn. Kept, ilaaliyey. Kept, wax yar ka hor ilaaliyey. Marka leave, ka tegid. Left, ka tagay. Left, wax yar ka hor qaatay. Qofkan left u qaatay, guruwa ku jirtay, leftaa qaadatay. Waxaa laga wada tusaale waa ka tagtay, waa ka tagtay oo kale waayahay. Lose, lumin. Lost, lumay. Lost, wax yar ka hor lumay. Marka mean, fasirid. Macalinka marka casharka fasiray oo kaleeto. Meant, fasiray. Meant, wax yar ka hor fasiray. Marka spend, kharash garayn, lacag badan inaad meel ku bixisid ama waqti badan inaad meel ku bixisid. Spent, kharash gareeyey. Spent, wax yar ka hor kharash gareeyey. Sleep waa la yaqaanaa, seexasho. Past markaan ka dhigin, slept, seexday. Slept, wax yar ka hor seexday. Sweep, xaaqitaan oo in dhul la xaaqo ah. Swept, xaaqay. Swept, wax yar ka hor xaaqay. Marka burn, gubasho. Burnt, gubtay. Burnt, wax yar ka hor gubtay waa. Waxaan rabnaa marka part one inaan saan kusoo afmeero. Leap, boodbooditaan. Leapt, leaped dhe, boodbooday. Leaped, wax yar ka hor boodbooday. Marka send, dirid. Sent, diray. Sent, wax yar ka hor diray. Marka smell, urin ama udug waa mid arfay, mid oo urayn wuu noqon karaa. Smelt, uray. Smelt, wax yar ka hor uray. Marka spell, hingaadin. Spelt, hingaadiyey. Spelt, wax yar hor hingaadiyey. Bless, baryid ama tuugid, Ilaahay la tuugo. Blessed, tuugay. Blessed, wax yar ka hor tuugay. Marka rend, jeexitaan. Rent, jeexay. Rent, wax yar ka hor jeexay. End of part one. Waa dhamaatay part one, meesha ku dhamaaday. Waa inoo part two, insha Allah.